Kulanti wanaagsan, saaxiib yaal, halkani waa KNN. Dowladda Uganda ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ay Soomaaliya sii joogi doonaan marka la gaaro sanadka 2025-ka ee soo socda, oo qorshuhu yahay in ciidamada Midowga Afrika ee hadda ATMIS loo yaqaano ay dalka ka baxaan. Sarkaal ka tirsan ciidamada Uganda oo magaciisa la yidhaahdo Antony Mabusi, oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Uganda ee Soomaaliya jooga, ayaa waxa uu la hadlay wargees ka soo baxa waddankaasi Uganda oo Independent la yidhaahdo. Waxa uu sheegay in inkastoo dowladda Uganda ay waddo qorshaha dhimista ciidamadeeda Soomaaliya jooga ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika, haddana ay ciidamadooda Soomaaliya sii joogi doonaan. Sargaalkan waxa uu sheegay in qorshuhu uu yahay in ilaa 900 oo askari ay Soomaaliya ka saaraan dhammaadka sanadkan. Bisha soo socota ee Sebtembarna sidoo kale ay qorsheynayaan in ilaa 400 oo askari ay Soomaaliya ka saaraan, taasoo qayb ka ahayd, buu yiri, dadaalada ama codsi ka yimid dowladda Soomaaliya. Laakiin sargaalkan la yidhahda Antony Mabusi wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamadoodu ay sii joogi doonaan Soomaaliya ilaa marka uu dhammaado sanadkan ama sanadka soo socda, islamarkaana ay ku wareejin doonaan, siduu hadalka u dhigay, ciidamada kale ee bedeli doonaa ciidamada ATMIS. Waxa uu yidhi wuxuu noqon doonaa howlgal kale oo Soomaaliya kasii socon doono oo ciidamadeena ay sii joogi doonaan. Ciidamada difaaca Uganda ee UPDF Soomaaliya ayay sii joogi doonaan marka la gaaro 2025-ka, oo kama wada dhammaan doonaan, iyagoo howlgalka halkooda kasii wada doona, ayuu yidhi sargaalkan ciidamada Uganda ka tirsan ee la hadlay wargeyska The Independent la yidhahdo ee Uganda ka soo baxa. Waxa uu sheegay in tan ay qayb ka tahay heshiis ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, oo dowladda Soomaaliya loogu talagalay in ciidamada ay la sii joogaan ilaa inta laga helayo ciidamo bedela howlgalka ATMIS. Uganda waa dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya ciidamo usoo dirta sanadkii 2007-dii, waana dowladda ugu badan ama ciidamada ugu badan ay Soomaaliya ka joogaan. Waxaana hadda la qorsheynayaa in dhammaadka sanadkan oo dhan ilaa 900 oo askari ay Soomaaliya kala baxaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.